Wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan, islamarkaasna ay xubno ka yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga Mustaqbal Iskuul oo ay imtixaankii shahaadiga ku galayeen arday tiradoodu kor u dhaaftay in ka badan 600 oo arday. Mas-uuliyiintaasi ka socotay Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ayaa mid mid u booqday fasalada kala duwan ee ardaydaasi ku galaysay imtixaanka, waxaana halkaasi warbixino la xidhiidha imtixaanka iyo qaabka uga socda dugsigan ay ka dhegaysteen subarfaysarkii isagu sitay imtixaankaasi.
Sidaad la socoto, saacati wasiir, halkan shalayta waxaa ka bilowday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada ama dugsiyada dhexe. Iskuulkan waxaa ku gelaya tiro dhan 601 arday. Waa goobta run ahaantii ugu weyn goob ahaan gobolka Togdheer ee dugsiyada dhexe. Imtixaanku si habsame ayuu u socdaa.
Dhankiisana wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo la hadlayay ardaydaasi u fadhiistay imtixaankaasi ayaa Ilaahay uga baryay inuu ku guuleeyo imtixaankaasi. Wuxuuna sidoo kale wasiiru dowluhu ka dhawaajiyey in tirada ardayda sanadkan Somaliland oo dhan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanada 2015 ilaa 2016 ay dhan yihiin 25,000 oo arday. Wuxuuna wasiiru dowluhu isagoo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Guud ahaan sidaynu ka warhayno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku jiraa sanad dugsiyeedkii 2015-16 ee ahaa waxbarashadii shahaadiga ahaa dugsiyada eight-ka iyo four-ka. Sidaynu ka warhayno, 2 maalmood ba iminka inoo socotaa. Ardayda ka qayb gelaysaa waxay dhan tahay ilaa 25,000 bay dhan tahay. Waanu saxaynaa shalay haddaanu 23. Sida ay ku socotaa si habsamiya gobolka Sool iyo Togdheer ayaanu kormeer ku soo maray. Guud ahaana qaranka, Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo Tacliinta Sare waxay ku kala bixisay guud ahaanba wadanka safaro iyo kormeero ay ugu kuurgelayso qaabka uu imtixaanku u socdo. Ilaa iyo hadda si wanaagsan oo qiimo badan ayuu u socdaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu sidaa inoogu dhammaystirmo, iyadoo aanu dhammaanba u mahad celinayno maamulada meel walba ka jira, ciidamada booliiska iyo macalimiinta, maamulayaasha, muraaqibiinta iyo dhammaanba inta ku bahda ku mashquulsan imtixaankan iyo hagaajintiisa.
25,000 oo arday baa fadhiisanaya. 10,135 le waa weeye waa dugsi sare, inta kalena waa dugsigii dhexe. Marka hadalka badin maayo, imtixaanna waa ku jirtaan. Waxaan leenahay insha Allah guul baan idin rajaynayaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.